Sawdigan ka sii daray. War waxani muxuu ahaa? Adduunyada Ilaahay, hablaha Soomaaliyeed ninka bunyar ka gala waa necabay, moogtahay? Waa inangumeed, inangumeed dhalay oo inangumeedka waxaa lagu gartaa, waryaa, baraha bulshadunbuu keenaa inanuu qabo. Hadduu ninku keenin nigiskiisa iyo garankiisa baraha bulshada, waa ceeb samoogi. Kiishaligaagii baad keentay, nacala adigiyo aabbahaaba ku yaalla baraha bulshada. Habla Soomaaliyeedood guursatay baad keentay baraha bulshada. Dumarkaagii baad nooga sheekeynaysood keentay baraha bulshada. Dabeetana maxaa kuu hadhay? Waxaan kuu hadhay ee aad ninnimada iyo raganimada waa maxay? Raganimada iyo ninnimada iyo dadnimada iyo karaamadu, naclaa adig iyo aabbaha iyo inan gumeedka tahay iyo daaroodka tahayba ku yaalla. Waar waxaan inan gumeedkan inan gumeedka dhalay muxuu ahaa ee Warsangeli? Waar Warsangeliyow, sulaadiin baan idinka ogeynay. Inan gumeedkan inan gumeedku dhalay ma garacba? Waa maxay nin dumarku qabay keenay baraha bulshada? Qodhiin iyo xidhadiin iyo xidhiintii Hawiyow, Soomaaliyey, Isaaqow, ummad Soomaaliyeeday, waa maxay nin gabadhuu qabay keenay baraha bulshada? Qodhiga iyo xerada iyo Raxaweyne. Ma Raxaweyney ku dar, waa Raxaweyney. Ummadda Soomaaliyeeday, dadka anigu jaanis baan la egtaa, jaanis baan la egtaa. Nina sidaa u daftaf badan ma yihi, laakiin qofku markuu dhiishka soo galaan arkaa iga geerteeya. Shiina Culayna calaa aabihii ku yaalka inangumeedka inangumeedku dhalay. Adduunyada Ilaahay anigu inangumeedka waa ka xanaaqa. War kaalay, kaalay, inangumeediyo inangumeedku dhalay, inangumeediyo inangumeedku dhalay. Maxaa kuu kalifay raganimada? Maxabad baa laguu hayay, nacala adiga iyo aabbaha iyo dadkaba Soomaaliyeedba ku yaali. Anagma dadka qofku nin ragaadka nin ragaadku dhalay Ilaahay buu yaqaanaa. Ummadda iskama dhiso. Ummaddu waxaa tahay iyadaa ku qoraysaa, laakiin adigu sideebaad intood meel u soo fadhiisato ina Soomaaliyadood guursatay aad oga sheekaysaa, hablo Soomaaliyadood qabtay aad oga sheekaysaa? Miyaanad xishood lahayn? Miyaanad dhaqan Soomaaliyeed lahayn? Miyaanad dhaqan Daarood lahayn? Nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalla inangumeed iyo inangumeedku dha. Maxaad hablaha u guursanaysaa haddaad ka sheekaynayso habeenkaad u galmootay iyo habeenka kaleba ayabay ku dhala? Soo Ilaahay uma samayninoo subxaanahum wa tacaala nin walba hooye kumay dhalin. Madudumaa ku dhashay adiga? Nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalla. Aabbahaa miyuu hooyadaa ka sheekeeyey? Ayabay ku dhala. Aabbahaa miyuu hooyadaa ka sheekeeyey? Ayabay ku dhalay. Adeerkaa miyuu aayadaa ka sheekeeyey? Ayaway ku dhalay. Ma dhaqan aa leedihiinbaa ayow ay ku dhalay ay Daaroodku leeyihiinbaa kalab iyo kalab ku dhalay? Yaa maxaa keenay? Waar waxa baraha bulshada haysta hablahan Soomaaliyeed dhaqan Raxweyn maaha, dhaqan Hawiye maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Isaaq maaha, dhaqan ummadda Soomaaliyeeda maaha, dhaqan aynu garanayno maaha. Nacalaa awtaada aabbihiin ku yaallay, raganimadii meel baa kaga dhacaysaan. Markaasay hablihii oo dhammi odhanayaan ragguba waa wada Shiina Culay. Nama waxaan lugaa dhuudhuuman baanu nahay annagu. Na annagu ma waxaan hablaha ka sheekeeya baanu nahay? Na annagu waxaanu ka sheekaynaa jabka yaga. Adigoo kale waa ninkii heesta loo qaaday inanta tidhi taladiyo tusaalaha adigoon gorfayn karini sujari kugadabaray. Allah, heestii kalena maxay idin odhan jirtay? Waaroy gaabso wojoog Shina Culayo, wejigaagana u turo, guurkana ha ceebayn, gabdhahana waxa u dhimi. Soo heesidaa may ahaan jirin. Waxaa looga socdaa waxaasoo dhan ninka inan Soomaaliyeed guursaday, ama ha wada joogaan ama ha kala tagaan, inaad biraha bulshada kaga sheekayso inan Soomaaliyeed Ilaahay xilo kaaga dhigay subxaanahum wa tacaala, aahoy wada gasheen Ilaahay subxaanahum wa tacaala, xalaal isku ahaydeen subxaanahum wa tacaala. Waa wax laga yiqiiqisoodo oo diinta Islaamka iyo qof kale laa ilaaha ila Allahu Maxamadow rasuulullah. Awtaada aabbaha nacalaa ku yaal iyo Daaroodkaa tahayba iyo inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Ma wax laga sheekeeyaabaa inani awtaada aabbaha nacalaa ku yaalle? Ma waxa gabadhaadu laga sheekeeyaabaa? Xaggeed ka keentay dhaqanka? Dhaqanka xaggeed ka keentay? Ma Warsangeli baa yaqaana dhaqanka?
Ma Harti baa yaqaana dhaqankan? Ma Daarood baa yaqaana dhaqankan? Ma ummadda Soomaaliyeed baa taqaana dhaqankan? Maxaa keenay baraha bulshada dumarka aad ku hadal hayso ee oryahaaga ah? Awtaada aabbaha nacalaa ku yaallay, inangumeed iyo inangumeed ku dhaaf. Waxaan xaal siinayaa hablaha Soomaaliyeed ee kaa soo maydhan u dhaxaya. Waxaan xaal siinayaa hablaha Soomaaliyeed ee inangumeed inangumeed dhalay u dhaxaya. Waxaan xaal siinayaa hablaha Soomaaliyeed ee bahaluga dhuudhuuban u dhaxaya. Waxaan xaal siinayaa hablaha Soomaaliyeed ee nin raga Ilaahay intuu gees mariyo uu inan gumeedkaa u gelinayo, uu dabeetana baraha bulshada la soo fadhiisanayo: heble meher baan ku xaday, heblena meher baan ku furay, heblena meher baan wir ku idhi. Nacalaa inan gumeedkaa tahay ku yaalla, mareerkiinaa dhaqanka yaqaana? Dadka u sheego, ma Warsangeli baa dhaqankan yaqaana? Waa maya. Reer dharoo Warsangeli layidhaa ma caayi karno. Ma Hartibaa yaqaana calaa aabaha ku yaala dhaqankan? Yaa dumarka ay la soo fadhiistaan meesha, ma Hartibay dhaqankeeda tahay? Waa maya. Reer dhanoo Hartiya ma caayi karo. Anigu dhaqan baan leeyahayo, reer dhanoo Hartiya ma caayi karo. Maxaa kuu geeyey, nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalla, gogoradaadii iyo keesharigaagii? Maxaa kuu geeyey nigiskaaga, nacala adiga iyo aabbahaaba ku yaallay, inangumeed iyo inangumeed ku dhala? Saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii iyo hadba aniga oo daayey ayaa waxay dareensiinay banaansaasoo maantaoo kale ayaan sayma tiriyaa. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa, waa ka baxaya. War cashadii may keenta? Haddaan soo galay magaalo oo dabeetana meel yar baan iska fadhiistay, waa iska cashaynayaaba.
Dadkaa u sheeg, u sheeg.
Maqaaxidaan fadhiya maxaa la yidhaha?
Maqaayad Salisbury, maqaayadda.
Maqaaxidii Salisbury baan soo galayba. Waa niya markaan soo galay markaas. Aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, ninka inan Soomaaliyeed uu qabo, ragga waxaa soo mara jab, hoog baa soo mara ragga, halaag baa soo mara ragga, waa la dhacaa, xitaa waa la dhacaa ninka, waa la dilaa. Laba nin baa ka heesay jabka raggooda. Nin wuxuu ahaa nin la odhan jiray Maxamed Moogey. Samaroon ma taqaano dhaqanka ah? Samaroonna kumaanaan ogeyn, Isaaqna kumaanaan ogeyn, Harti kumaanaan ogeyn, kumaanaan ogeyn Burco, kumaanaan ogeyn Baran. Waxaanaad la timi shirka nacala adiga iyo aabahaba ku yaalaad kaga sheekaynayso labadaada dumara baraha bulshada Soomaali. Waar Hawiyow, miyaan dhaqankaa leediin? Dee bal soo qora awtaadda hooyadan iyo Xamarba wase soo qora, dee soo qora awtaadda aabbihii wase. Ma Baran baa laga yaqaanaa dhaqankan? Ma Baran baa laga waar Dubaysow, Dubaysow, dhaqanka yaa yaqaana? Nacalaa hooyadiin ku yaale. Waa ayo Shiine Xudhay yuu ka yahay Warsangeli? Warsangeli yuu Shiine Xudhay ka yahay? Sheega, nacalaa hooyadiin ku yaale.
Intaa kaa digtay dhinaca.
Ii daayna madax iiga digin.
Dhinaca u siirti.
Isuga burde, noo sheega waxaa ka mamnuuca. Laba nin baa ka heesay oo Soomaaliyeed oy labaduba Isaaq ahaayeen ayaa ka heesay ragga jabkooda iyo dumarka. Waa Maxamed Mooge iyo Axmed Gacaytaa ka heesay. Laba nin oo Isaaqa bay ahaayeen oo Garxadsa weliba. Labadaa nin heesahooda waan dhegaystayo. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi Maxamed Mooge: "Dumar waa badhaadhaha, ragna waa ba'iisii. Nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluunbaa ka bixiyee isbambaani weydee buu." Eeg, waad isbambaani weydi. Waxaad qarin kari weyday gabadhaad qabtay, waxaad qarin kari weyday oridaad guri la gashay, waxaad qarin kari weyday inan Soomaaliyeed, waxaad asturi kari weyday inan Soomaaliyeed. Nacalaa inan gumeedkaa tahay ku yaalla, inan gumeediyo inan gumeed ku dhala. 7000 ee awow inan gumeedkaa, 7000 oo awow baad inan gumeed tahay.
Maya, 1 ilaa 8.
Wuxuu yidhi Axmed Gacayte: "Dumar waa badhaadhaha, ragna waa ba'iisii." Maxaa inaad bad maxaad marka dumar ka sheekeynaysa kuu diiday? Bali dhegayso inta jabi soo martay aniga. Rag baanu gala, gabal baa meel igu dhacay, dhaawac baan ahaa. Dabeetana niman baanu galay, ardaa baan galay, niman baan u tegey. Waxaan ku yidhi: "Waarnimaya, waan kablaay, dagaalkaana waan ka soo baxay, gaajana way haysaa, caanana siiya." Niman geel jiraa bay haayeen.
Nimankii baa nagu yidhi in malaa kuwanu diidayne baaba haydeen, maxaad samayn lay? Harma nihin anagu nimankaa nimanka kale la dagaalamaya baanu hayna, caanana siiya baanu nihi. Dee ragjabkiisuu ka sheekeeya, tii Sharmaake aana ka qabsatay buu ka sheekeeya, sekadaha Hargeysa tii ka qabsatay buu ka sheekeeya, tii Hawd ka qabsatay buu ka sheekeeya, tii barta ka qabsatay buu ka sheekeeya, jabku soo maray buu ka sheekeeya. Nin baan beri aaminay anigu, Shiilo Culew eeg, nin baan aaminay beri, daacad baan ahaayo, nin baan aaminay. Intoon aaminay buu ninkii dhaca. Bal ka waran, ninkii baa dhacayba. Alaab baan u dhiibtay oo alaabtaan u dhiibtay ayuunbaa ninkii markan telefoon u diray kuri waareedhe, dee alaabtii la kaalay. Markaasuu kuri yubaab may garanaysaa? Haa saaxiib, rag dabac iyo dacar midna kama dhammaadee, waan ku dhacaye, waxaad doonaysid samee. Maxaad odhan layd? Miyaad ooyilay? Ninkaaga gabadh qarin kari waayey miyaad ooyilay? Adigu waad ooyilayd baa laga yaabaa, Shiine Culew. Anigu maanu ooyinin, waxaan kuuri inaadeer qaado, laakiin yay kula xumaanin, maalin maalmaha ka mida baan ku sugayaa. Ninkii dhacay baan helay. Ilaahayow diinta iga saar. Maxaa ka soo wareegay talow? Waxaa ka soo wareegay 2003dii buu waxay dhacay, 2003dii, 2008diina waan helay. Waari misaa udhexaysay? Waa 2003dii iyo 2008dii, ya 7 sannadood.
Shan, shan, shan.
Shan baa udhexeeyey. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu dhacay magaalada Jigjiga igu dhacay, magaalada Jigjiga ayuu ninkaasi igu dhacay. 2003dii buu dhacay, 2008diina waxaan ka helay magaalada Hargeysa isagoo dhex maraya. Markaasaan hor istaagay, markaasaan ku uri cadhakaaga hees baan u qaaday intaan hor istaagay. Markaasaan ku uri cadhakaaga maan tegin kulamana culoobini, maalintii Jigjigaayo maalintana Hargeysiyo hale ayaynu joognaa baan ku wuriya. Xageed ka bixi dee? Ilaa adigu maalintii Jigjigadaadii baad nagu dhacday, anigu Hargeysaanu joognaa. Marka war waa 2008dii. Naclaadigiyo abaaba ku yaalla Shiino. Haye, markaasaanu ku nidhi ninkii miyaad duuri, ma baalal baad yeelan, ma bisad baad noqon, maxaad noqon dee? Markaasuu ku waashay, aniga muu ahayn, mid eeg buu ahaa, aniga muu ahayn, walaalkay buu ahaa, aniga muu ahayn, adeerkay buu ahaa. Eeg intaanu samirnay, 2003dii buuna dhacayba. Xoolo dhan oonu u dhiibnay oo dekada Berbere ka rarnay buu nagaba dhacayba, oonu aamino oonu Jigjiga ugu dhiibnay ayuu naga dhacayba, weliba kootrabaan iyo balaayaa. Markaanu iskaga samirnay xoolihiina, 2008dii baanu ninkii reer Jigjiga helnay isagoo Hargeysa maraya, ilaa Soomaaliya meel bay wada fadhidaaye. Markaasaan sidaa hor istaagay, waleeya bileeya talaano sita baa kuni dhadha dha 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 taan ku ilaaye, xaggeed ka baxaysaa? Ma xaggan, ma cirkaad maraysaa, ma dhulkaad maraysaa? 2003dii baadna dhacday. What happy now? Waxaanu ku haynaa 2008dii. Bal hooyadaadii tuurta lahayd u yeedho, bal hooyadaa haddaba yaa naga qabanaya dee. Bal baaboo Hargeysa jooga, ninkii haddaba dhacay ee Jigjiga ka yimi, ciddan ka qabanaysaa waa ayo? Ciddan ergada u noqonaysaa waa ayo? Cidda Xaaji Cabdiwaraabe cid aan ahayn oo i qaban kartaa ma jirto. Suldaan Maxamed cid aan ahayn oo i qaban kartaa ma jirto. Ina Xirsiqane cid aan ahayn oo i qaban kartaa ma jirto. Reer Biniin cid aan ahayn oo i qaban kartaaba ma jirtaba. Hooyada iyo aabbahay waxaan ahayn oo i qaban karaaba ma jiro. Haw haye adeer, waan aarsaday dabe. Halkaa ilaa halkaasaan horta ku dabtay bakooladaa sitay, halkaa ilaa halkaa waa macalaabta. Saan kuri ka hadal qodobkii iyo lacagtana kuu dhiibnay, lacagtaanu ku dhiibnay ee aanu ku aaminay, ka hadal. Markaasaanu ku nidhi horta intaanu ku fadhiisanay bakoorad web waa raggu jabkiisuu ka sheekeeyaa. Intoonu meel soo fadhiisanno, Shiine Culayow, ka sheekeyn kari mayno inan Hawiyoonu qabno, ka sheekeyn kari mayno inan Raxaweynonu qabno, ka sheekeyn kari mayno inan Soomaaliyeedonu qabno, ka sheekeyn kari mayno inan Dhulbahantoonu qabno, ka sheekeyn kari mayno inan Majeerteenanu qabno, ka sheekeyn kari mayno inan Isaaqoonu qabno, ka sheekeyn kari mayno inan Soomaaliyeedanu qabno. Waa inan gumeednimo. Nacalaadigiyo aabbahaaba ku yaalle. Adna intood meel soo fadhiisatay baad ka sheekaysay laba dumarood qabtay.
Tan sidaasaan u mehersaday, taa sidaasaan ku idhi. Habeen bay ii diiday, habeenna way i siisay, habeen bay carartay, habeen bay feedhay, habeen bay wadhay, habeen bay tiri labadaa lixa, habeen bay tiri hamug, habeen bay tiri ashad, habeen bay tiri ukhtul, habeen bay tiri naadur. Yaa ku yidhi ka sheekee dumarka Soomaaliyeed? Nacdal baa kugu taalle. Dumarka islaamkaan laga sheekayn oo dumarka qaba yaa ku yidhi shir baa la keenaa? Bal baraha bulshadaad keentay dumarkaagii nasabnimo maahay. Ogaadeen baa yaabay, Dhulbahantaa yaabay, Raxan weyn baa yaabtay, Isaaq baa yaabay, ummadii baa yaabtay, Majeerteen baa yaabay. War waxaan miyaa kula socotaan Warsangeliga hooyadii baajuunta ka wasay? Warsangeliyow, waxaan miyaa kula socotaan? Dee ninka dhaqankan waxaa laga yaqaanaa Baran. Ma Baran baa laga yaqaanaa ninka Warsangeli markuu gabadh furo inaad ka sheekayso tira habeen bay ii diiday, habeenna way iga carartay, habeen bay ii feedhay, habeen bay dhirbaaxa igu dhufatay, habeen bay wir tiri, habeen bay hamug tiri, habeen bay asha tiri. Hooyadaa baajuunta ka wasa, dunida rag baa kula jooga. Saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii hadba aniga oo daayey ayay bal Dubaysow ka soo warrama. Dubaysow, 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 idinkaa dee idinkaa ka mas-uul ahaa dee in Warsangeliye. Warsangeli ma dhaqankana laga dhex yaqaanaa? Harti ma dhaqankanuu yaqaanaa? Dhulbahantow, Harti ma dhaqankanaa taqaanaa in naagaa ka sheekaysaan? Naagayow naaguu dhalay, naagayow naaguu dhalay, ma dumarka qabtaan baa ka sheekaysaan? Naagayow naaguu dhalay, ma keeshaligiinaa ka sheekaysaan? Naagayow naaguu dhalay, ma waxaad ka sheekaysaa googoradadiina? Balade Ogaadenow ka sheekeeya waxaan. Ogaadeenow de waxaan nooga sheekeeyanaa. Waxaan miyaa garanaysaan Ogaadeenow? May, Ogaadeen kuma garanaya. Ogaadeenku dumar kama sheekeeyaan. Bal nooga sheekeeya dee waxaanuu ka sheekeynaya inankani. Laba dumara baan qabay, mid baa idakhartay. Laba dumara baan qabay, mid baa idaawidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan ku soo goynayaa. Warniyow iin waa soo socdaa. Gobolkayga waa salaamayaa. Reer Fiyaanow,